Dagaalka dhinaca hawada ah ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray. Somaliland ayaana markaa ku dhawaaqday tillaabo yacni caqabad weyn ku noqon doonta diyaaradaha isaga kala goosha ama taga Hargeysa iyo Berbera deegaanada Somaliland. Somaliland ayaana xayiraad adag kusoo rogta diyaaradahaas, degniin adagna siisay, iyadoo waraaqdan soo saartay. Haddaba maxay yihiin qodobada ay soo saartay Somaliland? Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyana jawaabtay, iyada oo diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ku wargelisay in diyaarad qofka raacaya uusan jaran e visa, nidaamka cusub ee electroniga ah, Hargeysa hadday ka degto dib dambe aysan Soomaaliya uga shaqaynayn. Haddaba dagaalkan adag ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ayaan soo gudbinaynaa iyo arrimaha soo kordhay. Qodobada kale waxaa ka mid a Puntland oo soo bandhigtay ciidamo nuuc cusub ah, iyada oo gebi ahaan astaantii ciidamada booliiska Soomaaliyeed Siciid Cabdulaahi Deni uu hawada ka saaray, nuuc cusubna uu la yimid. Dhoolatuska maanta ka dhacay magaalada Garowe ayaan soo gudbinaynaa. Gabagabadana waxaa daawo doontaan Faysal Cali Waraabe oo leh maamulka Waqooyi Bari waa yacni magaalo u dhexaysa laba checkpoint, maamulna ma noqon karaan. Sidoo kalena arrimo kale uu ka hadlay, qodobo kalena waan idiin haynaa. Laakiin ugu horreyntii, daawada, ka aragti dhiibo qodobada Somaliland iyo dowladda federaalka challenge-gan adag ee hadda dhex maraya ee dhanka hawada la xiriira. Muxuu yahay xalku, maadaama uun dad Soomaaliyeed ay caqabad la kulmayaan, Somalilandna isu aragto yacni waddan gooniya sida ay ku doodo, islamarkaana ay diidan tahay in nidaam ay u hoos tagto Soomaaliya una hoggaansato amaradeeda, dowladdii federaalkuna ay leedahay waxaa ma soconayaan? Arrintan maxaa u xala? Aragtidaada si odaynimo ah qaybta hoose ee faallada ugu reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, iyada oo dooda la xiriirta arrintii nidaamka cusub ee fiisaha electroniga ah ee dowladda Soomaaliya soo rogtay ee e-visa uu dhowaanahanba dood weyn ka dhex abuuray Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa hadda arrintu waxay u muuqataa in la isla gaaray dagaalka derbigii ugu dambeeyey. Somaliland ayaa soo saartay markaan amar ay diyaaradaha adeegsada hawada Somaliland aanay yacni ay uga mamnuucayso inaysan soo geli karin ama ay tillaabo ka qaadi doonto haddii amaradan ay soo saarta ay fuli waayaan. Amaradan ayaa ah kuwa diyaaradaha lagu wargelinayo in xogta iyo macluumaadkooda ay soo wargeliyaan ama ay soo siiyaan Somaliland ka hor inta aysan hawadooda marin. Yacni diyaarad kastoo maraysa hawada Somaliland waxa ay ka dhigan tahay inay xogteeda u gudbinayso Somaliland. Amarkaana waxaa soo saaray hay-adda duulista hawada ee Somaliland. Amarkan ayaa dhaqan gelaya 10-ka bishan aynu ku jirno ee November ee maanta labada ahaa, berrina 3 noqonaya, waxaana diyaarad walba laga doonayaa in xogteeda ay la wadaagto hawada, waa hay-adda hawada sare iyo garoomada ee Somaliland. Yacni diyaarad kasta oo Somaliland dul marayso waa inay xogteeda siisaa Somaliland. Arrintan ayaana waxa ay u muuqataa in Somaliland ay uga hortegaysa arrintii e-visa. Diyaaradaha Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airline ayaa iyana caqabad weyn la kulmaya, iyadoo dowladda Soomaaliya amarkan lid ku ah ay soo saartay. Dowladda Soomaaliya ayaa degniin kama dambays ah u dirtay shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee taga Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa shirkadda diyaaradaha, waa shirkadaha diyaaradaha ugu goodisay in ay ka mamnuucaysa waddankeenna haddii ay soo qaadaan rakaab aan sidan dalkugalka elektroniga ah ee e-visa, kaasi oo looga baahan yahay rakaabka u safraya Somaliland oo idil ama Soomaaliya oo idil oo ay ku jirto Somaliland. Hay-adda ayaa sheegtay inay ogaatay in dhowaan rakaab Fly Dubai u qaada Hargeysa aanay helin fiisaha online-ka ah ee dowladda federaalka ka hor inta aanay u safrin garoonka diyaaradaha Somaliland. Arrintan ayay sheegtay inay tahay mid aan waafaqsanayn shuruucaha duulista iyo socdaalka Soomaaliya, islamarkaana ay si bareer ah wax ugu dhimaysa ilaalinta xuduudaha iyo habraaca amniga qaranka ee Soomaaliya. Sidoo kale hay-adda ayaa ku hanjabtay in shirkadaha duulimaadyada ee u hoggaansami waayay awaamiirtan ay kusoo rogi doontaa ganaaxyo maaliyadeed iyo in la joojiyo duulimaadyadooda gudaha Soomaaliya. Digniintan ayaa imaanaysa xilli xukuumadda Somaliland shirkadaha diyaaradaha ay fartay inaysan u hoggaansamin awaamiirta dowladda federaalka ee arrinta la xiriirta e-visa, haddana ayba soo rogtay amarka ah in xogta diyaaradaha dulmaraya ama hawada Somaliland adeegsanaya ay macluumaadkooda la soo wadaagaan hay-adaha duulimaadka ee Somaliland, waa hay-adda duulimaadka Somaliland ee dhanka garoomada qaabilsan. Dagaalkan ayaa ah kii ugu dambeeyey ee Somaliland iyo dowladda federaalka ku dhex maraya arrimaha la xiriira dhanka hawada.
Lamana oga arrintan halka ay ku dambay doonto. Shacabka ayaana markasta la arkayaa inay arrintan caqabad ku tahay marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Adigu maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Puntland ayaa maanta soo bandhigtay ciidamo nuuc cusub ah, kuwaas oo ah ciidamo dhowaan tababar loo soo xiray, nidaamkooda uu ka duwan yahay booliiskii hore loo yaqiinay, astaanta iyo gaadiidka ay wataan ay yihiin nuuc cusub. Ciidankan ayaana ah kuwa Puntland ay ugu tala gashay in lagu wareejiyo amniga magaalada Garowe oo caasimadda Puntland. Ciidamadan ayaa maanta soo dhoweyn iyo sidoo kale yacni xaflad weyn loo dhigay, iyadoo halkan ay ka qayb galeen xubno ka tirsan waa wasaaradda amniga ee Puntland, xubno mas-uuliyiina oo ka tirsan booliiska Puntland iyo sidoo kale madax kale iyo dad shacaba, iyadoo sida halka aad ka arki kartaan gaadiid nuuc cusub loo buufiyey oo astaan ka duwan booliiska Soomaaliya ay wataan. Arrintan ayaa waxaa maamulka Puntland uu sheegay inay qayb ka tahay nabadgelyada iyo sidoo kale horumarinta dhanka amniga ah ee maamulka Puntland u qoondeeyey in lagu sameeyo amniga caasimadda Puntland ee Garowe. Arrintan ayaa durba dhaliil Puntland ay kala kulantay, iyadoo la leeyahay calaamadii caanka ay ku ahaayeen booliiska Soomaaliya ee goodirka ayaa meesha laga saaray, waxaana la arkayaa in Puntland ay markaan bedelaysa wax kasta oo Soomaaliya yacni caan ay ku ahay. Haddii dastuurkii markaan yacni markasta waxaa la arkaa siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda oo iyagu qaadaya tillaabooyin, iyagoo ku dhawaaqay in haddii dastuurka Xasan Sheekh suu raba ka yeelayo sida ay leeyihiin yacni la jooji waayo, iyagana ay danahooda ka tashanayaan. Haddana in astaantii goodirka la bedelo ee booliiska Soomaaliya caanka ku ahaa Puntland waa lagu dhaliilayaa. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa Faysal Cali Waraabaa hadlay, guddoomiyaha ama guddoomiyaha xisbigii hore ee UCID ee hadda ururka noqda ee Somaliland waa Faysal Cali Waraabe. Wuxuu ka hadlayaa arrimo badan. Waxa uu si aada u weeraray Jabuuti iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo ka hadlay xafladdii dhowaan ka dhacday magaalada Carta, halkaasoo lagu xusayay sanad guuradii kasoo wareegtay 25 sano markii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu soo dhisay halkaasi oo ah Carta. Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegay in arrintaas ama xafladda uu qabtay Ismaaciil Cumar Geelle uga gol leeyahay inuu isaga khafiifiyo cadaadiska gudaha waddankiisa kaga imaanayo. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in wixii lagu arkay Jabuuti ee dadka loo soo bandhiga wax ka duwan gudaha waddankaas ay ka jiraan, isagoo sheegay in magaalada ama waddanka Jabuuti inta ugu badan gudaafado iyo dhiiqo ay yihiin, laakiin intaas uun dadka la tusay. Dhinaca kalena Ismaaciil Cumar Geelle uu gumaysi ku haysta dadkiisa sida uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa arrinta la xiriira maamulka Waqooyi Bari, isagoo leh kontarool dhinacaana waxaa idinka xiga Somaliland, dhinacaasna waxaa idinka xigta Puntland, laba kontarool dhexdood ayaad ku nooshihiin, sidaa daraaddeed laba kontarool dadku dhex jira maamul ma noqon karaa. Adiga maxay kula tahay? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii.
Haddaad aragtaan ninka leedin Soomaalidu wax u taraya, haddaad aragtaan Jabuuti si dadku nool yihiin, maanta waxay arrintu taagan tahay inaynu kala doorano Ciise iyo difaaca Somaliland. War reer Laascaanood waxaan leenahay, war caqli yeesha, war magaalo ka xidhan, Garowna ka xidhan, Somaliland ka xidhan, laba kantarool dhexdeeda qaranka ma samayn kartaane. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilahay uga nimcooyinka badan ina siiyaa mahadleh, Ilahay nabadgelyana siiyey, islaamnimada siyaa mahadleh. Waa inuu shukriga badinaa si Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisu inoo badiyo oo inoogu sii wadana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa leeyahay shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, maanta waxaan jeclahay inaan ka hadlo dhowr arrimood oo ku saabsan shirkan ina Geelle u dabaaldegayay 25 guuraday. Sababta uu shirku u yimi ayaan doonaya ka sheegay, iyo wixii laga macaashay iyo ujeeddadiisii ayaan doonayaa inaan ka taabto oon dad la wadaago. Dadkeena, shacbigeena waxba looma sheego, waxba looma sheego. Shacbigeena yartaa way yaryihiin. Xasuuqii looma sheego, diyaaradii ina garaaciye looma sheego, taariikhda diyaarad ka kacday garoonkeedii magaaladii garaacday adduunka taariikhda gashay inaga lanagu isticmaalay looma sheegay dadkeena. Walaal, shirkan Ismaaciil Cumar Geele uu bilaabay 25 sano ka hor. Shirka marka hore waxaa soo jeediyey, Ilaah naxariiste, Madaxweynaheena khayrkii qabiila jannada ka waraabiye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. De waxay ahaayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo markaa siyaasiyiintii joogtay magaranaysa Walaweynta, Cabdillaahi Yuusuf ka mid ahaayeen, ina Salaad Boyga la yidhaha, Cabdiqaasim iyo dee dad isyaqaanay ahaayeen. Cabdiqaasim baa halkan u yimi oo wuxuu yihi: "Wareedha niman yahow, inta Somaliland ku waalanaysaan, idinkii horta ay hagaajisaan idin hagaajiye, halkan baan shir idinku qabanaya. Bal horta idinku horta maamul samaysta, oo siduu dee Afweyne u dhacay maamul ma lihidine, maamul samaysta." Sawriyo fiicanna wuu siiyey, way ku heshiiyeen. Tiibuu maqlay ina Geele, halkaasuu horta uu ka hortagay inuu shirkaasi dhaco. Isagaa shirkaa qabtay. Waxaanu u qabtay waxa weeye inuu Somalilandna dhibaateeyo, Soomaalina aana heshiin, amba ku heshiin in wada isku noqdaan Soomaaliya Soomaaliya, amba ay laba dal noqdaan, ay saa u kala laadlaadaan, uu isaguna uu ku noolaado maqnaashaha Soomaaliya iyo Soomaaliya. Horta ujeedadiisa waa taasi ahayd. Waa kii shiriyey. Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ii sheegay ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Cabdira inuu ku waaniyeen oo kula taliyeen inuu shirkaa ka qayb galo. Wuxuu yidhi buu yidhi: "Ka qayb geli maayo, ma arka inaa halkaa dan Soomaalina ka soo baxayso, dan Majeerteena ka soo baxayso amba Daarood," buu yidhi. Saasuu ka joogay. Haddaynu nahay inaga reer Somalilandna, qaar way ka tegeen raggii madaxda ahaa oo dhami. Cabdiraxmaan wuu ka carooday, Ilaah u naxariistee. Jaamic Yar wuu ka carooday. Laba nin oo anagu isigno, Ilaahay u naxariista, labadiiba ayaa horta ku hadhay. Waa labada inoo soo qaaday nasabadeeda inta la bedelay Dir Waqooyi inoo soo qaaday, reer Sheekh Isxaaq nasabadii xitaa inaga soo bedelay. Halkaa wuxuu soo saaray ina Geele inuu Soomaali qabaa'il u qaybiyo. Dhibaatada maanta ka taagan isna uu dowladda Soomaaliya uu dhoodhoobiyo, uu gacan ku yeesho sideed xubnood oo wax ku yeeshay parliamentarian. Innagana wuxuu isku keensiiye oo dhan 58 Somaliland, waxa uu bixiyey Dir Waqooyi. Dhibaatadu maanta Soomaaliya gaarsiiyey ina Geele waa taa socota ee maanta shanta dowladood ee midba calan samaystay, ee Hawiye oo wixii Soomaaliya lagu talagalay daaraha ka dhistay, aanu tuulo quran aanu xukumin, tacabkiisa isugu geeyey sidii Soomaaliya loola baabiin lahaa. Maantana tan wuxuu u sameeyey wax kale maahee, wuxuu u sameeyey inuu ka jeediyo shacbigiisa gaajoonayo. Haddaad aragtaan ninka leedin Soomaalidu wax u taraya, haddaad aragtaan Jabuuti si dadku nool yihiin, Ciise wuu ka soo raray, wuu ka soo guuray Ciise Etoobiya, Dirdhabe, Somaliland uu ka guuray. Waxay isku tageen Balabala meel la yidhaaha oo gudaafad noqotay. Haddaad aragtid nimanka isaga iyo faamiligiisa iyo wasiiradiisu daarahay dhisteen ee wada swimming poolka leh ee ajnabiga base ka samaystay ka kareeyaan, waad nixi lahayd. Horta ninka doonaysaan inuu Soomaali waxtar, horta isaga eega suu Ciise u galay. Ciisena naf uma hayo, Soomaalina uma hayo, Somalilandna uma hayo. Halkaas waa kuwa iska taagay Daaroodku. Markii horena Afweyn la saaxiib ahaayo, wuxuu la saaxiibay in Soomaaliya la cadaadiyo oo dekadeen la xidho oo wixii soo degaa Soomaaliya ku socda Jabuuti ka soo degaa. Markuu madaxweyne Afweyne dhacayna, Hawiyuu arkay inuu yahay weak ay yihiin, iyaguu hadda gacanta ku dhigay. Laakiin Soomaaliya wax uu soo wadaa ma jirto. Maantana xeerkaa uu bedelay ee uu kolba si ka dhigayo ayuu u sameeyey inuu ka jeediyo shacbiga gaajoonaya ee bilaa leyrhka ah ee bilaa biyaha ah ee reer Jabuuti. Laakiin wuxuu iloobay Ismaaciil Cumar Geele inaan ajasha Ilaahay aan horan loo soo dhigin, dibna loo dhigan, sida distoorkiisa oo ti Ilaahay taagan tahay. Shacbiga reer Somaliland iyo Soomaalida iyo Itoobiyana Dhibaatadu hayo Ilaahay baanu ka ashkataynaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaan ka hoos gallay. Walaalahay, waxa weeye maantana tuwadaha waa Somaliland sidii loo qabsan lahaa, loo baabin lahaa. Waxaan aada iyo aada u hambalyanayaa beesha Gadabuursi. Xeerka maanta Gadabuursi ay wadaan ee Ciise ee warqadahooda ku taala, Ciise wuxuu ku nool yahay Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, ee xitaa ku qornaya Somaliland bay ku nool yihiin, wuxuu la mid yahay garaadadii lagu soo daayey ee hubaysnaa Laascaanood. Maanta waxay arrintu taagan tahay inaynu kala dooranno Ciise iyo difaaca Somaliland. Reer Boorame amba Gadabuursi, Somaliland 93 iyagaa badbaadiyey. Markay gogasha dhigeen ee habruhu waasheen, waa kuwii dhigay gogasha. Maantana waxaan leeyahay, ku hambalyanayaa difaaca Somaliland. Shacbiga reer Somaliland 95% waa idin taageersan yihiin. Waxay arkayaan inay hor taagan tihiin inay Somaliland burburto. Waxaan ku hambalyanayaa qorshihii uu soo dhigay Ismaaciil Cumar Geele Gadabuursi uu yiri aynu ka Awdal iyo Sele ka jarno oo in Jabuuti isku tagno. War dad caqli leh way shireen. Danteena waxay ku jirtaa Somaliland bay ku jirtaa. Way diideen. Waa marka muddo ku soo qaaday. Marka maantana ciidamadu soo urursadu ka keenay Kililka Shanaad uu doonaya inuu ka dhigo dad dhegeysanaya xeerka, waa dad hubaysan. Waa waxay la mid yihiin nimankii salaadiintaha. Wixii naga raacay waa ogtihiin. Maanta waxaan leenahay xeerkaa geeraan ka xignay haddaan Somaliland nahay. Halkaasay istaagayaan reer Boorame. Halkaa istaaga. Xeerkaas hadduu xalaal yahay, keena Boorame, keena Hargeysa. Waa xeer reereed, reer caalam ma aha, waa reer Ciise la yidhaha. Xeerkii reer kastoo Soomaaliya xeer bay leeyihiin. Kiinu maaha kii xeerka ka yimi maaha, waa xeeladu ku jira. Marka waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele maanta dadkiisu suu u nool yahay way naga liitaan. Somaliland adduunka ka xidhnaa 35-ka sannadood way ka liitaan maanta. Nin baa yidhi anagoo ka naxa xaaladeena ayuuba Jabuuti taga. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waxaan kale baaq u geynayaa qolada Laascaanood. War reer Laascaanood, waxaan leenahay war caqli yeesha. War magaalo ka xidhan, Garowana ka xidhan, Somaliland ka xidhan, laba kantarool dhexdeeda qaranka ma samayn kartaane, Sooliya Sanaagna ma qaadan kartaane. Wayna wada leenahay dalka wayna wada leenahay. Yaanu idin waalin ninkaa Hawiye een meeshiisiiba tiis wax u tari waaye, tiisiiba wax u tari waaye. Waxaan kale hadalkay ku daraya oon madaxweynaha u jeedinaya: madaxweyne, waa mar afraadkan kula soo hadlayo. War dadku talow u baahanyaa, gogosha dhig aan tashana eh. War waa laynoo tashaday. War Dacwele wax ka socda waa ogtihin, war Laascaano wax ka socda waa ogtihin, war Jabuuti wax ka socda waa ogtihin, war Kilkashan wax ka socda waa ogtihin. War talaynu u baahana ummad aan tashanayni. Nebiga calayhi salaam yaa dadkaagala tasho. Dadku wuu kala jeedaa, inta siyaasiyiinta ka jeeda. Shacbiga reer Soomaaliya maanta uu midaysan yahay, laakiin wuxuu bahay hoggaan gaargareeya, farta ku fiiqa, cadow u tiya, tala la yimaada. War aan tala isku nimaado, madaxweyne, talo hala isku yimaado, aan wada tashan. Dee ceeb maaha. War aan tashanoo mutacalimiinta iyo siyaasiyiinta wixii caqli leh u yeer. Waxaan sheegayaa ninkii maalintii dhowtay lahaa Faysal Cali Waraabe xaal baan ka bixiyey. Adeer, xaal aniga lagama bixiyo. Xaal anu dal baan difaaciyey. Ina Geele haddaad xaal u bixinaysid, dee adigu ka xeeb, laakiin aniga igama bixin kara xaal. Isku hayba mani nin waxaan Ciise gaal ah ayaan ahay. Xaal igama bixin kartid. Haddaad ka bixisee Ismaaciil Cumar Madow, Boqor Buur Madow, anigana igu soo darta qalabka, anu kuu jawaabi maayo. Laana waan aqaana familigiinaan aqaanaa, family waxaan saaxiib nahay, dad taariikh leh weeye. Markaanu ma jeclay inaan ehelka dadka reer Soomaaliya u jawaaba, cadowgaan u jawaaba. Laakiin waxaan ku leeyahay Siciidow, Siciidow, wax la isku hayaa waa qarankii Somaliland, waa qarankii Somaliland ayuu daafacayey boqorku, anna aan daafacayay. Waxaan farta ku fiiqinaa cadowga Somaliland ee inoogu xun. 57-dii ayaa wafdi loo diray Jabuuti oo reer Somaliland. Waxay ku yidhaaheen 58-da sanduuqa wiida ku dhufo, waa referendumkii. Annagoo 60-kan u qaadannahay, aynu isku darsanay.
Xasan Guuleed wuxuu ugu jawaab mataqaana, waa Ciisaha dowladnimada xanan karaa waa kee buu yidhi. Soo naga waxaraa dhirta duusha ka saarna. Maalinta arko inuu Ciise qaadan kara dowladnimo, annaga fariisa ka qaadan doono. Saas ugu taliyay. Dan Ciise u eegay, ma xumeen, waa danta inagu eegi weyne reer Soomaaliya markaan calan ka qaadanay, maxay inoogu fiican tahay? Ya waa tan garan weyne iyo soo gartay. Laakiin waxa weeye halkiisa ha ku joogo, yaanu odhanin haddii Soomaaliya la ictiraafo waan baktiyna. Ma baktiyayno, waan iskaashanayna. Dadku waa isku mid. Mafriska Soomaalida iyo Jabuuti waa isku mid, isku dad baa fadhiya. Dadka ha kala fadhin, dadka hala ka fadhin. Aakhiradaada u baq, Ilaahay ka baq, iimaan yeelo. Aakhiro waxaa lagu odhan doonaa kayf maxaad kayf xakamta lagu odhan doonaa, waa lagu qoriyaa, garbaha lagaa saaran yahay. Waxaan ku leeyahay 80 jir baa tahay gelaysaa maanta, aakhiradaada ka muuqso. Ummaddaa Soomaaliya dhibaataad u wadaa, dhibaataad u wadaa, dhibaataad u wadaa. War dhibaatada ka dah. Shacbiga reer Soomaaliya waxaa leeyahay waar tashada. Shan dowladood idama anfacaan. Halkii aad ka soo qaadateen systemka ee Etoobiya ayaa maanta baabiinaysa. War waydakaa magaalo magaalo u tallaabi kareen. War wakaa ninkii Fiiq deganaa ee Axmed Madoobe intuu 600 oo askari soo kaxo Kenya ah, waa kuwa Juubooyinka qabsaday. Hadda waa af wuxuu ka yimi Bahashi Fiiq buu ka yimi. Waa nin reer Cabdillaah ayaa maanta Juubooyinkii haysta intuu ciidan soo ka haystay. Wataa dhulkii Raxan Weyn Mareexan sheeganayo. Wareerdhah, Ilaahay ka baqa. Soomaali maanta halkaa waxaa dhigay cudurkii wuxuu ka raacay Somaliland baa tagtay, cudur ka raacay. Iminkana waxay la tahay in ninkii tuulo sameeya Soomaaliya nabad ka dhiga wuxuu la mid yahay adduunka dhan sameeyey. War caqligaa loo baahanyay. War maanta Soomaaliyaas Afrika u liidata, war idinka u liidata. War Hawiyo, war Hawiyo, war Soomaaliya ka daaya dhibaatada. War caqliga kaalaya. Weligiin ma idin talina. Maanta haddaa caasimadii aawada ku taliseen, war caqliga kaalaya, war caqliga kaalaya. Kadib waxaa leeyahay madaxda maanta hortaagan galab Dhulbaantana, qaladkii aad gasheen waktigii Sayidka, kii aad gasheen waktigii Maxamed Siyaad Barre, ka maanta u xun, ka maanta ayaa u xun. Dad aan la isku hadlayn karin baa isku hadlaysa. Matalan Ceergaabay noo qabanayaan, Sooriya Sanaag baanu leenahay. War ma lihin, war ma lihin. War Laascanood baa leedi. War Laascanood, war Laascanood hawaayina, war hawaayan Laascanood. War shacbiga ka soo daaya labada kantarool ku haysan. War caqli yeesha. War dad isdhalaynahay, wixii naga xun waynu dhamaysan karnaa, geed hoos baan ku dhamaysan karnaa. Laakiin ma Somaliland baan Soomaaliya ku daraya oo xuduudaan bedelaya, ma bedeleysa, xaaraan bay dag tahay. Halla goynina. Maxamed Siyaad Baraa bedeli kari waaye. Maalintu daray isku daro Garoowe iyo isku daro iyo Gaalkacyo uu sameeyey gobolka Nugaal, waa kii diiday raggii taliirta haye magaranaysa Kosovo, managaa na hoos geynaysa Garowe ee gobolka markaa laga dhigay magaranaysa Laascano Sool loo bixiyey. War caqli yeesha. Waxaan leenahay dadka reer Somaliland waa laynagu soo duulay, nabadgelya hala ilaaliyo. Waxaan leeyahay dadka jooga airportka, airportka ilaaliya, nabadgelyada airportka wuu furmaa la leeyahay. Waxaan leeyahay waa la iska soo degaya. Waxaan leeyahay nabadgelyadii maanta Somaliland qof kastooba garabka istaag, dowladda la isgarab taagan leeyahay. Maanta mucaarid ma jiro oo mucaarid ma jiro. Maanta badbaado qaran baa loo baahan yahay. Halkii waxaan taagnay 88-kii maalintii Sheekh Madar la fadhiisay, maanta maalinteediiba weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha nagu abuuro, Ilahay dalkeena dal khayr qaba ka dhigo, Ilahay cadowgeena ina hor. Xasbuna Allahu nicma, xasbuna Allahu nicma wakiil, xasbuna Allahu nicma wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.